Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ceelka biyaha. Qofkii ku riyoodo ceel, maxaa lagu fasiraa riyadaas? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: bi'ru lmaai fi lmanaami imra'atun daaxikatun mustabshira. Yacni ceelka biyaha marka lagu riyoodo waxaa lagu fasiraa haweeney qoslayso oo faraxsan. Yacni wuxuu ramsi u yahay ceelka haweeney faraxsan. Waidaa ra'at imra'atun, haddii ay naag ku riyooto, fa huwa rajulun xasanu lkhuluq, waa nin oo dabeecad wanaagsan leh. Yacni markii haweeney ay aragto waxaa lagu fasiraa nin wanaagsan, haddii uu nin u arkana waxaa lagu fasiraa haweeney oo farxad badan. Walbi'ru maalun, sidoo kale ceelka waxaa lagu fasiraa hanti, aw cilmun ama aqoon, aw tasawujun ama guur, aw rajulun dakhmun ama nin weyn, aw sijnun ama xabsi, aw qaydun ama xirmo qof la xiraya yani, aw makrun ama dhagar. Yacni ceelka intaasoo dhan ayuu ramsi u noqon karaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu ixtafara bi'ran, asoo qotay ceel, wa fiiha maa-un, oo biyo ku jiro, tasawaja imra'atan muusiratan, wuxuu guursanayaa haweeney hanti leh. Wamakara biha, wuu khiyaanayaa, yani wuu dhagrayaa. Yani qofkii ku riyoodo asoo ceel qotay, ceelkaasna biyo leh, wuxuu guursanayaa haweeney lacag leh, wuuna dhagrayaa. Lianna alxafra makrun, maxaa yeelay qoditaanka waa dhagar. Fain lam yakun fiiha maa, haddii ceelkaas biyo aan ku jirin, fa ina almar'ata laa maala lahaa, haweeneydaas hanti ma laha. Marka biyaha ceelka waxay ramsi u yihiin hanti. Wain ra'aa annahu shariba min maa'iha, haddii uu ku riyoodo asagoo biyaha ceelka cabay, fa inahu yusiibu maalan min makrin, qofkaas wuxuu helayaa hanti, wuxuuna ku helayaa dhagar. Idaa kaana huwa almuxtafir, haddii uu yahay isaga midka qoday ceelkaas. Wailaa, haddii kale, fa calaa yadi man ixtafarahaa, yacni qofka qoday ayuu ka helayaa maalkaas, aw samiyihi, ama qof isaga lamid ah, oo caqibihi bacdahu, ama ubadkiisa gadaashiisa, yacni ilmaha faraciisa kadib yani. Fain ra'aa, hadduu arko, annahu waqaca, asoo ku dhacay, fii bi'ri maa'in kadir, yani ceel biyo wasakh leh, fainahu yatasarafu maca rajulin sultaaniyin jaa'ir, yani qofkaas wuxuu la dhaqmayaa nin oo awood leh oo dulmi badan. Wayubtalaa bikaydihi wa dulmihi, waxaa lagu imtixaanayaa dhagartiisa iyo dulmigiisa. Wayatacasaru calayhi amruhu, amarkiisana wuu ku adkaanayaa. Yacni wuxuu leeyahay qofka haddii uu ceel ku dhaco, ceelkaasna biyihiisa wasaq yihiin, qofkaas dhib ayuu galayaa, waxaa lagu imtixaanayaa nin xun oo dulmi badan. Fain kaana almaau saafiyan, haddii biyaha ay yihiin kuwa saafi ah, nadiif ah, fainahu yacmalu lirajulin saalix, qofkaas wuxuu u shaqaynayaa nin wanaagsan, yardaa minhu kafaafan, yacni raalli wuxuu kaga noqonayaa waxyar, waxyar ayuu ku qancayaa. Fain qacada fowqa bi'rin, haddii uu ku fariisto ceel korkiisa, fainahu yucaamilu rajulan makaaran, wuxuu la dhaqmayaa nin dhagar badan. Wayanjuu min kaydihi, wuxuuna ka badbaadayaa dhagartiisa haddii ceelka korkiisa uu ku fariisto yani. Waqiila, waxaa la yidhi, man ra'aa, qofkii arko, bi'ran, ceel arko, fii daarihi, gurigiisa ku arko, aw ardihi, ama dhulkiisa, fainahu yanaalu sacatan fii maciishatihi, qofkaas wuxuu helayaa yacni waasacnimo noloshiisa xaggeeda, wayusran bacda cusrin, culays kadib fudeed ayuu helayaa, wamanfacatan, iyo faa'iido, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filayn ayuu ka helayaa. Yacni qofkii gurigiisa ku arko ceel ama dhulkiisa, haddii dhul beereed leeyahay, qofkaas Ilaahay wuxuu siinayaa hanti iyo barwaaqo iyo yani faraj ayuu u keenaya. Fain ra'aa annahu saqata fii bi'rin, haddii uu ku riyoodo asoo ceel uu ku dhacay, fainahu tasqutu martabatuhu, yacni darajadiisa ayaa dhacayso, wajaahuhu sharaftiisa. Warubama dalla albi'ru cala alwaalid waalwalad, ceelka waxaa dhici karta inuu ramsi u yahay oo uu tilmaamo aabe iyo wiil, walmu'adib iyo qofka dadka tarbiyeeyo, walqabri iyo qabr, walmakri iyo dhagar, wasab iyo caay aflagaado. Yani intaasoo dhan ramsi uu noqon karaa ceelka ayuu ka wadaa. Wa qadaa'i alxawaa'ij iyo gudidda danta, yani dadka in loo fuliyo dantooda. Wasafar iyo safar, walmatlab iyo dalab, washux iyo bakhaylnimo, walkaram iyo deeqsi, cagsi ay isku yihiin dabcan. Walikulli bi'rin ta'wiil, ceel kastana wuxuu leeyahay fasiraad, yacni xaaladda ay isbedeli karto, qaabka ceelka uu yahay iyo qofka arkay qaabkiisa iyo xaaladiisa iyo sifadiisa. Yani fabi'ru daari daalun calaa saaxibi daar, yani ceelka guriga ku dhex yaalo wuxuu tilmaamayaa qofka guriga iska leh, aw xanuutihi ama dukaankiisa, aw zawjatihi ama xaaskiisa, aw khaadimihi ama adeegihiisa, aw maalihi ama hantidiisa, aw mowtihi ama geeridiisa, aw xayaatihi ama noloshiisa. Walbi'ru almucatalatu, ceelka laga tagay yani oo la cidleeyey oo laga fogaaday, tactiilun min asafar, waa safar in layska reebo, walxarakaati dhaqdhaqaaq, yani ceelka oo aan la isticmaalin dadka ay ka tageen, ceelkaas wuxuu ramsi u yahay qofka safarka inuu ka baaqado ama inuu meel usan aadin yani. Walbi'ru almabduul fi turuqaat, ceelka yacni la bixiyey oo jidadka ku yaalo, yani ceelka sadaqada ah inta badan dad ay ugu talagalaan inay qodaan oo si looga intifaaco. Daalun cala almasjid, masjidka ayuu ramsi u yahay, aw alxamaam ama musqusha, yani musqusha oo jamaaciga ah, yani waagii hore waxaa jiri jiray xamaamooyin musqulal oo dadka ay wada isticmaali jireen oo lagu qaweysan jiray yani oo jamaaci ah. Warubama dalla cala almar'ati azaniyati, waxaa dhici karto inuu tilmaamo haweeney zaaniyad ah, alatii ya'ti ilayha kullu waaxid, mid kasta uu tago yani. Fain ra'aa hadduu arko bi'ra Zamzam, ceelka Zamzam hadduu arko, fii xaarati min alxaaraat, xaafad hadduu ku arko kamid ah xaafadaha, aw baladin macruufatin ama balad oo la garanayo, qadima ilaa dalika almawdic rajulun, meesha waxaa imaanaya nin, yantaficu annaasu biducaa'ihi aw macruufihi, oo dadka ay ka faa'iidayaan ducadiisa iyo wanaagiisa yani. Marka ceelka Zamzamka, yani biyaha Zamzamka ayaa laga wadaa hadda, waxay tilmaamayaan wax fiican oo laga faa'iidayo yani. Rubama dalla dalika, taas inay tilmaanta ayaa laga yaabaa, calaa nusrati ahli dalika albalad, yani dadka beledkaas degan in loo gargaarayo, calaa acdaa'ihim, cadowgooda inay ka guuleysanayaan, wa kathrati barakatihim, iyo barakadooda inay badanayso. Warubama waxaa laga yaabaa nazala bihim alghaythu annaafic, roob fiican inuu usoo do-o, cinda ixtiyaajihim ilayhi, markay u baahan yihiin. Fain ra'aa annahu waqafa calaa bi'rin, haddii uu kuryooda soo dul istaagay ceel, wastaqaa minhu maa'an tayiban saafiyan, kana dhaansaday yani biyo oo nadiif ah oo saafi ah, fain kaana min ahli lcilmi, haddii uu ka mid yahay dadka aqoonta leh, xasala lahu minhu biqadri ma staqaa, yacni wuxuu helayaa inta uu dhaansaday in u dhiganto oo cilmi ah ayuu helayaa. Wain kaana faqiiran, haddii uu yahay qof faqiir ah oo aan wax haysanin, istaghnaa, hanti ayuu yeelanayaa. Wain kaana aczab, hadduu yahay qof oo doob ah, tazawaja, wuu guursanayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yanduru fii bi'rin, asoo eegayo ceel, fainahu yatafakar, qofkaas wuu fikirayaa, wayanduru fii amri imra'atin, naag arrinteeda ayuu fiirinayaa, yacni waxaa laga yaabaa inay mashquuliso arrintaas. Dabcan ramsiga ceelka wax badan ayuu tilmaamayaa, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo qofka xaalkiisa ayaa lagu dabaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.